Shirka guddiga hagista mashruuca wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa gobolada ama dowlad goboleedyada ayaa maantay lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkaan inoogu eegayo waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Shirkan 3 biloodlaha ayay ujeedadiisu ahayd in lagu falaaqeeyo habsamo socodka fulinta mashruuca, diyaarinta qorshe howleedka sanadka inta ka dhiman iyo dib u eegista wixii mashruuca ee ilaa hadda la fuliyey. Waxaa kaloo shirka aad looga hadlay laguna ansixiyey daraasaad lagu sameeyey tayeenta ay u baahan yihiin wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada ee xubnaha ka dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, oo ay labadii bilood ee lasoo dhaafay fuliyeen howlwadeenada mashruuca ee wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guriyeynta oo kaashanaysa hay-adda UNOPS. Wafdiga daraasaadka soo sameynayay waxaa mar walba hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ama agaasimaha guud, islamarkaana booqasho lagu tegay dhammaan wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka, maadaama ay yihiin ka faa'iidaystayaasha mashruuca. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada ay iska kaashadaan si loo xoojiyo mashruuca tayeenta wasaaradaha howlaha guud.
Runtii talooyin wax ku ool isku dhaafsado, gunaanadkiina aan gaarno inaan si momentum ah hore ugu soconno, annagoo iskaashanayna, isku duuban, isku kalsoon, aan u gaarno ujeedkii laga lahaa mashruucan oo ahaa inaan xoojinno wasaaradaha howlaha guud. Barrierka ama challenge-ga jirana waxaan jecelnahay, sidaan sheegay, in sida keliya oo looga bixi karo ay tahay isku duubni. Waanu ku faraxsanahay juhdigiina, dadaalkiina iyo kalsoonida aan isku qabno inaan muxuu ahaa ka midho dhalin doono mashruucan. Hadda wixii ka dambeeyana aan si toosa xiriir joogta u sameyn doono si time kale oo caqabad nagu noqdo uusan noogu dhumin.
Waxaa kaloo laga soo saaray baahida wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dhinaca qorshe dejinta shaqaalo tayo leh ee wasaaraduhu yeeshaan, tababaro ay u baahan yihiin, qalab farsamo lama huraan u ah mashruuca dejinta ay rabaan inay sameeyaan iyo waxay la mid ah. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.